بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الذي أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ذوي التقى. الحمد لله ثم الحمد لله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق. أحبابي الكرام وإخوتي في العقيدة، dhammaantiin soo dhawaada. Ilaahay tabaaraka watacaala ha idin barakeeyo meel kastoo aad joogtaan. Waa kitaabkeeni Cumdat Alaxkaam lilimaam Cabdilghaniy raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Waxaynu kusoo jirnay oo caawa aan gebagabeyn doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala kitaabu asiyaam, kitaabkii ku tacalluqay asiyaam wa axkaamih, soonka iyo axkaamtiisa. Iyo sidoo kale caawa waxaan kusoo darsan doonaa insha Allahu tacaala ictikaafka iyo maaragtay fawaaidda maaragtay ku xusan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay tabaaraka wa tacala waxaan ka rajeynaya in noo yasiro. Dhammaantiin soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Ilahay jala wacala waxaan ka rajeynayna inuu noo yasiro oo noo fududeeyo oo fahamka axaadiista nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ku dhex aasan inuu Ilahay tabaaraka wa tacala na fahansiiyo. Waan yara bogsiina insha Allahu tabaaraka wa tacaala si aan waqtiga uga faa'iidsano biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaynu kusoo jirnay xadiiskeena ugu dambeeyey oo ahaa in nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu lahaa: "Ida aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna faqad afdara asaa'im." Hadduu habeenkii qorax udhac, qoraxda ay u dhacdo dhinaca maaragtay qorax udhac ay u dhacdo oo maaragtay ghuruub shamsi, duluucu shamsi kasoo dhaqaajiso ilaa ghuruubi shamsi ay timaado, qoraxdu dhacdo, faqad afdara asaa'im, qofkii soonnaa markaas soonkiisa uu maaragtay inuu furo. Xadiiskaas aynu soo qaadanay. Waxaynu usii gudbaynaa xadiiskanaga kale. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can ilwisaali. Qaluu: ya rasuula Allah, inaka tuwaasilu. Qaala: inii lastu ka hay'atikum, inii utcamu usqaa. Albukhaari wamuslim. Warawaahu Abu Hurayra wacaaishata waanas ibn Malik radi allahu tacala canhum. Walimuslim can Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu: faayukum araada an yuwaasila falyuusil ila asaxr. Albukhaariy. Ibn Cumar radi allahu tacala canhum, Allah ka noqdo, qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sal alla alay slam, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga nahiyey can ilwisaali, soonka in laisku xiriiriyo. Tusaale ahaan, waqtiga afurka marka la joogo ayuu qofkii wuxuu yidhi: "Aniga afuri maayo, berina waan ku darayaa." Nabigeena sala allahu alay wasalam wuu nahiyey, wuuna diiday. Qaaluu waxay ku dheheen: "Yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahi, innaka adigu tuwaasilu, waad isku xiriirisaa, adiga adaaba sameeyo inaad soonka israacisid oo isku xiriirisid, waynu ka aragnay." Marka aayad qur-aankan waxay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa idinkaga sugnaatay ku dayasho midda ugu wanaagsan. Maadaama adiga aad isku xiriirisid, annakuna waan isku xiriirina, bay dheheen saxaabatu lkiraam ridwaan ullahi calayhim. Nabiga marka wuxuu siiyey jawaab aada u kooban. Qaala wuxuu yihi nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam: "Innii anigu lastu ka hay-atikum, adinku hay-addiina iyo awooddiinoo kale isku awood ma nihin wey." Nacam, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa asaga lahaa: "Inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilay." Bashar lamidaana, bini aadan iyo muuqaal ahaan idin lamid baan ahay, laakiin awoodda iyo jasadka iyo quudinta in lamid mihi weeyaan. Nabi Ilaahay baan ahay. Innii anigu udcamu, waa lay quudiyaa, wa usqaa, waana lay waraabiyaa. Anigu waa lay quudiyaa oo waad garanaysaa nabiga caleyhi salaatu wasalam xitaa in operation lagu sameeyey, la qalay, ee xiqdiga iyo xaasnimadii maarata laga saaray. Marka waa bashar muuqaal ahaan, laakiin laysa ka hay-atina, sida anaku nahoo kale nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ma aha. Abu Hurayra iyo Caaisha iyo Anas Malik waxay kaloo Muslim kusoo warinayaan inuu Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu uu yidhi, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Fa ayukum araada an yuwaasila," qofkii doonaya ee maaragtay lama huraan tahay inuuba kala goyn waayo, ilaa ay suxuurta ha gaarsiiyo. Oo maaragtay qaar marka suxuurta waxay ka wada waxay dhaheen marba haddii cishaha la dhaafo waa suxuur bay dhaha. Marka saxaabadu qaar ba ilaa cishaha marka saas. Almuhiim, ma banaano ama waa laga fiican yahay in soonka la isku xiriiriyo. Xadiiskaas waxaynu ka qaadanaynaa in soonka la isku xiriiriyo in nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uusan maaragtay aysan maaragtay banaanayn. Waxaynu kaloo ka qaadanaa, walaalayaal, alguluwu fi ddiin, diinta in lagu qofka uu guluwi la yimaado, xadkabax, isku adkayn uu sameeyo. Nabigaa sal qofka diinta isku adkeeyo ilaa Ilahi tabaaraka watacala uu ku adkeeya. Fakadalika, walaalayaal, waxaynu ka qaadanaynaa Inay tahay soonkan israacsan min khasaa'is annabiy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wax nebiga gaar u ahaa soonkan la israacinayo, inuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam keligii uu gaar ku ahaa, aysan cid kale, maxaan idhahdaa, aysan maaragtay aysan u sugnaanin waaye. Waynu kasii gudbaynaa. Nacam. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma, can Cabdillaahi ibni Cumr Caas radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: ukhbira annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay, annii anigu aquulu inaan idhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, la asuumanna annahaara, maalinkii oo dhan baan soomayaa, wala aquumanna alleyla, habeenkiina waan kacayaa, maa cishtu, intaan noolahay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yidhi: anta aladii qulta dalik. Cabdillaahi ibni Cumar ibn Caas radi allahu canhuma baa wuxuu leeyahay: waxaan idhi, Ilaah baan ku dhaartay, maalinkii o dhan waan soonnaan, habeenkiina qiyaamuleyl baan la imaan ilaa aan maalintaan noolahay. Nabigaa ii yimid, wuxuu igu yidhi: anta aladii qulta dalik? Cabdillaahi om adigaa sidaa yidhi? Qultu, waxaan ku idhi lahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam: qad qultuhu biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah. Nacam, rasuulka Ilahi, hooyadii aabahii baan kugu furtaye, nacam, waan idhi baan ku idhi buy, waan idhi hadalkaas oo afkaygaa laga hayaa wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa innaka adiga laa tastadiicu dalika, Cabdillaahi ibni Cumar Caasow, adigu sidaa ma awoodid. Fa sum, soon, wa aftir, haddana iska afur, wanim, seexo, wa qum, haddana qiyaamuleyl soo kac, wa sum, haddana soon, min ashahri, bil walbo, 3 ayaamin, 3 cisho ka soon, 3 maalin ka soon dheh, 3 maalin ka soon. Fa ina alxasanata, ajirka iyo xasanada, bicashri amhaaliha, 10 laab baa lagu siinayaa. Wadalika mithlu siyaami dahri. Waxay marka 3 maalin markaa bisha ka soontid waxay ugu dhigan tahay soon sanadkeed adigoo soomay. Maxaa yeele bil walbo bishi maxay ka kooban tahay? 30 cisho. 30 marka maalinka 10 10 lagu dhufto waa 30. Sanadkii oo dhan ka siyaami dahri weeyaan marka saddexdaas maalin bil walba ilaalisid. Qultu, waxaan ku yidhi buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: innii anigu la udiiqu afdala min dalika, intaa in ka badan baa nebi alloo awoodaa baan ku idhi. Qaala, wuxuu igu yidhi: fasum, soon, yowman, maalin, wa afdir yowmayni, laba maalin iska afur. Qultu, waxaan ku yidhi: innii anigu la udiiqu afdala min dalika, intaa in ka badan baa nebi alloo awoodaa. Qaala, wuxuu igu yidhi: fasum, soon, yowman, maalin soon, wa afdir yowman, maalin kalena afur. Fadalika siyaamu Daa'uud calayhi asalaam, wa huwa afdalu siyaami, waa soonkii Nabiyullaahi Daa'uude, maalina afur, maalina afur, saasaana maarata fiican buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Faqultu, waxaan ku yidhi, Cabdullaahi baa hadlayo, innii anigu la udiiqu, waan awoodaa, afdala min dalika, intaa in ka badan. Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maarata, faqaala Cabdillahi wuxuu yidhi: nacam. Faqultu, waxaan ku yidhi: innii anigu la udiiqu, waan awoodaa, afdala min dalika, intaa in ka badan. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabig wuxuu igu yidhi: laa afdala min dalika, intaa in ka badan maba wax ka badan oo adig maaragtay oo ka fadli badan siyaamu Daa'uud ma jira waaye. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ku sugnaatay, qaala inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam yidhi: laa sawma, soom ma jiro, fowqa sawmi akhi Daa'uud calayhi salaam shadri dahri, soon ka sarreeyo ama ka fadli badan ma jiro soonkii Nabiyullaahi Daa'uud. Kaana yasuumu yowman wa yufdiru yowman, maalin buu soomayey, maalin wuu afurayay, kaasaanan ma aragtay. Fasum yowman wa afdir yowman. Albukhaari. Nabi wuxuu ku yidhi maalina soon. Haddii ma dad waxaa jiro cibaado jecel oo maarata isdhahayo alla ilahay soonka iyo cibaadada badso. Haddii qofka marka lama huraan tahay inuu soonka isdaba dhigo, waxaa u habboon inuu maalina soomo, maalina afuro, maalina soomo, maalina afuro. Hadduusan awoodinna, bishii inuu 3 maalin ka soomo keliya, bil walbo inuu ayaamulbiidka uu soomo, saddexdaas cisho uu ku ekaado, ama uu soomo maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa. Soonku maxaa yeelay qofka wuxuu yahay caafimaadna u yahay, wiqaayo u yahay, shaydaanka iyo shartiisii o dhan ba maaragtay Ilahi tabaaraka wa tacaala uu maaragtay kaga badbaadiya. Maxaynu ka qaadanaa marka xadiidkan? Waxaynu ka qaadanaa raqba, shawqa iyo raqbada uu hayo Cabdullaahi ibni Cumar fi lkhayri wa quwati, iyo quwada uu leeyahay. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa nabigeena salawaatu rabbi wasalam aleyh siduu yahay qof garanaya ibni aadanka awooddiisa, oo aan dhihin maasha Allah ma soomi kartaa, hore u soco muusan dhihin, bal wuxuu sameeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam si nidaamsan ayuu ku waday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaynu kaloo ka qaadanaa inay khasaa'ista nabiga waxa khaaska u ah ee annaga khaaska noo ahayn, oo Nebi Daa-uud oo maarata ambiyada Ilahi tabaaraka watacala inay soonka isku xiririn karaan, marka annaku aan soonka xirinaynin sida kii horeo kale ayuu ku lifaaqan yahay. Waynu ka soconnaa biidn illahi tabaaraka wa tacala. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaala, Cabdillaahi bni Cumar Caas Allah ka noqday, qaala wuxuu yidhi.
Qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina axaba asiyaami, soonka midka loogu jecel yahay, ilallaahi, ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa, waxaa weeyaan siyaamu Daa'uud, nabiyullaahi Daa'uud soonkiisi wey. Wa axaba asalaati, salaada midda loogu jecel yahay, ilallahi, ilahay xaggiisa, salaatu Daa'uud, waa nabiyullaahi Daa'uud salaadiisi weeyaan. Kaana wuxuu ahaa yanaamu mid seexdo nisfa alleyl, ilaa habeen kale barkii buu jiifi jiray. Wayaquumu, wuu soo kici jiray, thuluthahu, habeenka saddex meelood meel buu soo kici jiray, qaybta dambe waa. Wayanaamu, wuu seexan jiray, maaratay, waa garta. Wayanaamu, wuu seexan jiray, sudusahu, habeenkii suduskiisuu seexan jiray, lix meelood meel buu jiifi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yasuumu mid soomo, yowman maalin buu soomayey, wa yufdir, wuxuu afurayey yowma, maaratay, maalina wuu afurayey, maalina wuu soomayey nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaam. Wacalaa afdal asalaati wasalaam, calaa afdal asalaati wasalaam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Nacam, waa tahay. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: awsaanii khaliilii bihalaatin, siyaami 3 ayaami min kuli shahrin, warakcatay adduxaa, wa an uutira qabla an anaam. Albukhaari wa Muslim. Abi Hurayra radi allahu tacala canhu, Allah ka noqde, qaala wuxuu yidhi, qaala maaragtay, Abu Hurayra wuxuu leeyahay: awsaanii, wuxuu ii dardaarmay, khaliilii, saaxiibkay. Wuxuu ka wadaa saaxiibka waa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Saaxiibkay baa ila dardaarmuu leeyahay. Xaqiiqatan dardaarankan uu Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam uu siiyey Abi Hurayra waa mid aniga iyo adiga hadda daawanayo dhammaanteenna anfacayo. Wuxuu leeyahay Abi Hurayra radia allahu tacala canhu ardaa: saaxiibkay wuxuu ii dardaarmay bihalaatin, saddex buu ii dardaarmay. Wuxuu leeyahay ilaa aan ka dhimtana waan ku dheganaanayaa. Qofka iimaan leh inuu saddexdan ku dheganaado waa lama huraan. Oo muxuu ii dardaarmay? 3 ayaamin min kulli shahrin, bishii oo dhan inaad ka soontid 3 maalin, bishii oo dhan inaad ka soontid 3 ayaamin, 3 maalin, oo ayaamulbiid baa la yihahdaayo, 11aadka, 13aadka, 14aadka, 15aadka, saasoo kale ayaamulbiidka waa la yaqaanaa. Marka say iskugu xigaan oo kale inuu qofka soomo weeyaan. Alxamdulilah, page-kan mubaaraga hadda aad live-ka aan oga jirno, Diinteena Waa Naseexo, inta badan waa lagu soo celceliyaa ayaamaha la soomay, ayaamulbiidka oo kale hadday ahaan lahayd, maalinka Khamiista waana la xasuusiyaa. Marka inuu qofku yihahdo: insha Allahu tacala waxaan rabaa in Ilahi tabaaraka wa tacaala aan u dhowaado oo aan noqdo dardaarankii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu dardaarmay Abi Hurayra inaan aniga qaato. Maxaa liiga baahan yahay? Inaan bishii ka soomo 3 maalin. Haddaabadan awoodin inaad wiig walba soontid, qofkii iimaanle wuxuu awoodaa inuu wiigiiba soomo maalin kastoo Khamiisa iyo maalin kastoo Isniina. Bilxaqiiqa soonka maalinka Isniintoo la soomo waxaa weeyaan waa maalin nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu dhashay. Markii la weydiin wuxuu waa maalinkan dhashuu yidhi. Waxaa nebi allo, maxaa u soontaa maalinka Khamiistana? Wuxuu yidhi: maalinka Khamiista waxaan u soomaa waa maalin qof walba faylkiisii, qof walbo faylkiisi baa Ilaahay la horgeeyaa, reportkaaga maalin kastoo Khamiisa ilahay hor. Marka waxaan jeclahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam in reportkayga Ilahay tabaaraka wa tacala la horgeeyo wa ana saa'im, anigoo sooman. Marka qofkii awoodo ee ku dhaco inuu awoodo inuu soomo maalin kastoo Khamiisa iyo maalinka Isniinta ah, caafimaadna wuu ku jiraa, cibaadana way ku jirtaa. Reportkaaga baa Ilahay loo gudbinaya adigoo maalinka Khamiista ayaa waxaa leeyahay: hebel hebel miya ahaa? Ilaahayow, reportkiisa waa kana, wiigan dembigaasu soo galay, ajirkaasu shaqaystay, laakiin Ilaahayow, waxaasoo dhan waxaan kuusii gudbinaynaa saaka, waxaan reportkiisa ku gudbinaynaa ninka kan ama gabadha tan waa maalinka Khamiista ay soomi jirtay. Marka waxaa laga yaabaa Ilahay in noogu naxariis, Ilahay naga dhigo kuwa ilaaliya ayaamahaas. Marka wuxuu leeyahay Abi Hureyra radi allahu tacaala canhu: Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii dardaarmay saddex dardaaran. Wuxuu igula dardaarmay siyaami 3 ayaamin min kulli shahrin, inaan bil walbo 3 cisho ka soomo, bil walbo inaan 3 beri ka soomo. Haye, wuxuu kaloo igula dardaarmay wa ragcatay aduxaa, salaada la tukada barqada, markay maarata barqada tahay, intaana salaad duhurna la gaarin, 5 saac, lix maarata 6 saac oo kale, 5ta saac, 4ta saac marki la dhaafo ee qoraxda soo yar kulaato, inuu qofka laba ragca tukado. Oo maxay kaga dhigan tahay? Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay ibni aadanka jirkiisa inuu ka kooban yahay 360 xibnood. Waxaana 300 maalin walbana waxaa qofka laga raba inuu sadaqa kala baxo. Waxaa kaga filan buu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam qofka hadduu tukado laba ragco salaad duxa hadduu tukado, sadaqadii jirkiisa ka baxday. Tusaale ahaan, waa shaqaysaa, waqtiga barqada oo break timeka, dadka qaar baa break la siiyaa. Intaad break la qaadatay, laba ragca iska tuko, iska soo gurigaa markaa soo soo weysayso, laba ragca tuko. Ama gurigaa markaa iska joogtid oo aad shaqo kale qaban, carruurta iskuulku kala aadeen, aad keligaa guriga qadada diyaarinaysid, alxamdulilah, ku xira saacadda markay tahay 5 saac oo kale ama 11ka sida loo yaqaano, soo kac, soo weysayso, laba ragca qac ka sii. Ilahay tabaaraka wa tacaala dembigaaga hore, dembiga maaragtay, dembigaaga dambe inuu kugu dhaafo Ilahayna ku bari, Ilahayna u niyeyso maalin kasta inay ku noqoto ragcatay duxa oo qofka sadaqa jirkiisa ka mid tahay ee maarata inuu ka bixiyay tahay. Marka saddexda maalin waa inuu soomo qofkii.
Waa sunno. Iyo inuu labada ragcood duxada, ragcada duxada waa laba ragcay ka bilaabata, waa laga badin karaa afar, shan, lix, maaragtay lix, laba laba loo tukadaa. Laakiin qofka hadduu intuu ku daali lahaa, waxaan kula talinayaa inuu ka ekaado laba ragco oo keliya uu maalin kasta laazimo. Waayo haddaa maanta aad afar bilood, berri aad lix ku dartid, maalinka dambe aad awoodi weyso, waa dhib. Waxaa fiican camalka ha yaraado, laakiin midkaas oo daa'im kuu noqda weeyaan. Wuxuu kaloo igula dardaaramay an uutira qabla an anaama, intaana seexan inaan tukado witri. Qofka intuu seexan, markuu seexan intuu soo weysaysto, inuu saddex ragco qac ka siiyo ama ragcad uu ku tukado, witri inuu tukado. Saddexaasuu nabigeena igula dardaaram ayuu leeyahay saxaabiga jaliilka. Ilahi waxaan ka rajeynaya aniga in la hadlayo iyo adinkaba inuu Ilahayna waafajiyo inaynu bishii saddex maalin soonno, ragcatay duxa inaan ilaalino, iyo maalintaana seexan inaan witri iska tukano. Ilaahuna waafaji. Can Muxamed ibni Cabaad ibni Jacfarin qaala sa'altu Jaabir bni Cabdillaahi. Moxamed ibni Cabaad ibni Jacfar maarata wuxuu leeyahay, waa taabiciye, qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Jaabir bni Cabdillaahi baa waxaan weydiiyey, maaragtay, anaha nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma idinka nahiyey can sawmi yowmi aljumcati? Nabiga ma idinka nahiyey in la soo maalinka jimcada? Tusaale ahaan, dadka qad baa khayr jecel ku leey, maanta waa jimco miha, waa soomayaan. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam in maalinka jimcada keliya soon lagu khasiso ee jimco keliya la soomo wuu nahyi, ma banaano. Sababtuna culamada dhowr nooc ay ku sheegeen. Qaar waxay dhaheen, hadda sida kitaabkan sharax dheer buu ku qorayaa, waan soo koobay. Qaar waxay leeyihiin maalinka jimcada waa sayidul usbuuc, waa maalinka wiigii, waa sayidkeedii. Maadaama ay tahay maalin ciida oo maalin farxadeed tahay, waxaa fiican inuu qofka farxadda la qaybsado oo usbuucaas oo dhan maalinkii maaragtay waa farxadeeda wey. Sidoo kale waxay leeyihiin maalinka jimcada qofka waxaa laga yaaba fadli fara badan bay leedahay, inuu maaragtay qur-aankii la akhrinayo, waxyaalo fara badan. Marka inuu cibaadada soonka keliya ku khaas yeelo ladanya, inuu camal badan samaysto. Almuhiim, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuu nahiyey in maalinka jimcada keliya la soomo, maalinka jimcada keliya oona maalina ka horreynin maalina ka dambaynin, waa mamnuuc. Amaa soonkii ramadaanka oo kalea yimid, waa jimco, oo waxaan dhahaynaa maanta waa jimco soomayna? Maya, bisha Ramadaan baa la joogaa, waa soon, waan soomaynaa. Ayaamas waxaa soo aaday maaratay oo maarata ama yowm Carafay noqotay maalinkii la soomayay, maalmaha saasoo kale ugu soo aado waa la soomaya, lakin waxaa la leeyahay soon khaas ku ah. Wazaada wuxuu ku daray Muslim warabbi lkacba, rabbi lkacba ku daray Muslim buu leeyahay. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, Abi Hureyra wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuula Allahi sal alay slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka maqlay: laa yasuumanna, yuusan soomin, axadukum, axadkiin yuu soomin, yowma aljumcati, maalinka jimcada yuu soomin, ilaa an yasuuma, ilaa inuu soomehe, yowman qablahu, inuu maalin ka hormariyo oo khamiisoo kale soo soomo, aw yowman bacd, maalin kale ka dambaysiiyo. Laakiin maalinka keliya ee jimcada oo mutaxan nabigeena wuu nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaan ka qaadana marka xadiiskaas? Annahyu can sowm yowm aljumca, inay bannaanayn maalinka jimcada keliya oo la soomo. Waxaynu kaloo ka qaadanayna jawaaz inay bannaan tahay in maalin lagu xiriiriyo oo maalin laga dabdhigo ayaan ka qaadanaynaa. Waxaynu kaloo ka qaadanayna, walaalayaal, wixii nahyu inuu yahay nahyigan nebigu wuxuu nahiyey, marka amarka nebiga calayhi salatu inaan oofinin waan ka qaadanayna, salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa tahay. Can Abi Cubayd mawla ibni Azhar wa ismuhu Sacd ibni Cubayd qaala wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan joogay buu leeyahay oon goobjoog ahaa, alciida, maalin ciide, maca Cumar bn Khadaab baan la joogay radia allahu tacaala canhu. Faqaala Cumar, faqaala wuxuu yidhi, Cumar baa hadlo, wuxuu yidhi: haadaani labada, haadaani yowmaani, labadan maalin, nahaa wuxuu nahiyey rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu nahiyey can siyaamihimaa, in labadan maalin la soomo nabiga calayhi salaatu wasalaam nahyi buu ka soo saara wey, oma banaano wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Talow labada maalin maxay tahay wey? Yowmu fidrikum min siyaamikum, maalinkaad afuraysaan. Bil dhan baa lasoo soomay, maalinka ciidda ah oo ciidulfidriga ay tahay inaad tidhahd maya, anigu maalin kalaan ku darsanaya soonka, waa nahyi. Maanta markii bisha Ramadaan dhammaatay ee maalinka ciidda tahay, yowm maarata afurka, inaad tidhahd aniga maanta soonka waa macaansay, wallahi soonka waa cibaado, waa ku darsanayaa, nabiga wuu diiday calayhi salaatu wasalaam wey. Iyo walyowm alaakhir, iyo maalinka kaloo alladii ta'kuluuna fiihi min nusukikum, maalinka ciidul udxiya, maarata udxiyada marka wax la gowracayo, yowmu naxri, maalinka maarata gowraca iyo wax la cunayo iyo hadiga la bixinayo, inaad adiga tiraahid anigu waa soomanahay, ayaduna nabiga calayhi salaatu wasalaam nahyi buu maaratay maarata ciid udxiyada, ayaduna nahyi baa kusoo aror in la soomo weeyaan. Maxaynu ka qaadana xadiiskaas? Waxaynu ka qaadan labadaas maalin taxriim yowm alfidri iyo udxiyada inay banaanayn. Waxaynu ka qaadanaa kadalika inaysan ansaxaynba cibaadadaas hadduu qofka soomo, inay cibaado baatil tahay oo ilaah aan loogu dhowaanayn, oo Ilahay tabaaraka wa tacala inay dembi kugu tahay laga yaaba.
Waata waan ka soconaynaa. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sal Allahu alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nahiyey yowmayni, laba, cani soomi yowmayni, laba maalin soonkooda nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu diiday oo wuu nahiyey: annaxri, maalinka gowraca, iyo walfitri, iyo maalinka la afuraayo. Iyo wuxuu kaloo nabigeena calayhi salaatu wasalaam nahiyey wa can ishtimaali samaa. Ishtimaali samaa waxaa la yidhahdaa qofka, walaalayaal, inuu maro saa iskugu duuduubo, inuu qofka go-ta soo qaato, saa iskugu wareejiyo, sanka ilaa lugaha saas iskugu duuduubo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo wejiga, sanka, meel walba saa mara iskugu duuduubo, nabigeena wuu nahyi calayhi salaatu wasalaam. Iyo wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam nahyi uu ka sugnaaday wa an yaxtabiya arajulu fi thawbi alwaaxidi, iyo qofka inuu ku garwa maaragtay ku garwaxsado, uu kulba jilba xirto maro keliya. Qofka intuu dadka reemiiga awaagooda jaahiliya jirtay, dhar badan lama haysan. Dadku marka waxay jeclaayeen inay say doonaan u fadhiistaan. Marka waxaa laga yaaba intuu reeminimadii ka mid ay caqliga maarata Ilahay tabaaraka watacaala hanoo ziyaadiyo, horta caqliga saliimkaan keenayn inuu qofka hal go isagoo wato inuu go intuu lugaha saas ugu xirto uu jilbaha maaragtay garwaaxsado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu nahiyey oo nahyi baa kusoo aro. Weliba marka isagoo qaawan buu noqonayaa. Dee qofka hadduu qaawan yahan cawraa ka muuqata wey. Ee waa taasa. Wuxuu kaloo nabigeena calayhi salaatu wasalaam nahiyey asalaati bacda asubxi waalcasri, salaada subax kadib. Markaa salaad subax tukatid oo assalaamu calaykum, assalaamu calaykum aad tidhaahid, inaad ayadana sunno tukatid, inuu qofka yidhahdo waa sunnaysanayaa, waxaa ku soo arooray nahyi, ma banaano. Oo waxaa la yidhahdaa waqtigaas qolaa Ilaahay taba qolaa waxay caabudaa qoraxda, qoraxdii baa soo baxayso. Marka qoraxdaas kuwaas caabudaayo saysa u dhicin, ma banaano sunno ka dambayso salaada subax in la tukado. Laakiin hunaaka shart, hunaaka istithnaa. Maxaa yidhaha istithnaa? Maxaa la yidhahdaa? Wax baa laga soo reebaa. Tusaale ahaan, waxaa iga tagtay ragcatay alfajri, nebiga labada ragco ka horrey salaada fajr baa iga tagtay, waana soo tukan jiray. Maadaama labada ragco fajarka iga tagtay oo qabla alfajr ragcatay alfajri khayru min addunya wamaa fiiha nebigu yidhi, hadday labada ragco iga tagtay waa tukan karaa, way bannaan tahay. Tusaale ahaan, markuu qofka soo kaco aadaanka hore iqaamanta udhexayso, nebigu wuxuu u sheegay laba ragco oo aada u qiimo badan, qofku tukadaa inay ka khayr badan tahay adduunka o dhan wax ku jiro, khayr addunya wamaa fiiha, adduunka wax ku jiro. Marka labada ragcaa kaa tagtay, hurdaa kula tagtay, salaad subaxdaa soo kacday, waa soo booday, waad weysaysatay, salaad subaxaad ka baxday. Markaad salaada subax tukatay oo assalaamu calaykum, assalaamu calaykum tiraahid, labadaas ragcadood waad tukan kartaa, waa bannaan tahay. Amaa hayra dalika inaad sunno kala tukatid, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuu diiday wey. Salaada casarna kadalik. Weliba casarka waa la isku qabsadaa. Qoraxda markay sii dhacayso, qoraxda markay sii dhici rabto oo maqribkana uu qarka saaran yahay, dadkaas waxaa qaar baa ayakana qoraxda caabudaa oo qoraxda sii hobanayso, ama salaada casar wixii ka dambeeyaba sunno ma sugnaanin. Laakiin su'aal, waa soo baxay, masaajidkii baan imid. Masaajidkii maadaama soo galay, waxaa laga rabaa taxiyatulmasjid, waana waqtigii salaada casar. Salaada casar baan tukaday, masaajidkii baan qof kula ballamay, masaajidkii baan soo galay, ma tukan karaa? Haa, way ku bannaan tahay. Waxaa la diidan yahay sunno ma ahay, waxaa oo sunno keliya salaad ahaan mehe, waxaa la diidan yahay sunnada ku qaydan salaada casar kadib. Ama haddaa masaajid soo geshid waqtiga salaada casar kadibna ay tahay laba ragco oo liya taxiyatulmasjid, masaajidka waa ku tukan kartaa, nabigeena ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa la diidan yahay salaada casar kadib inaad sunno u istaagtid oo tiraa sunnaan tukanayaa, nabiga kama sugnaan calayhi salatu wasalaam, bal nahyi baa ku sugnaaday. Waxaa kaloo la diidan yahay salaada subax marka la tukado inaad xagga istaagtidood sunnaan tukanayaa tiraahid, ayadu noo banaan. Salaadaha sunnooyinka aan la tukan waa salaada subax iyo salaada casar. Sababo cilooyin baa jiro, nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ama salaada subax qofka ka tagta labada ragco oo ragcatay alfajri khayru min addunya wamaa fiiha nabiga uu lahaa, hadduu gadaal ka soo qallaynaayo way u bannaan tahay. Taasna markaasna waa cadcadyahan filaya. Aynu ka soconna marka, baarakum Allah fiikum. Waa tahay. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: man saama yowman fi sabiili illahi bacda allahu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man ruuxii saama sooma yowman fii sabiili illahi, qofkii hal maalin Ilaahay dartii u sooma, hee, Ilaahay bacad Allahu wajhahu can innaari 70 khariifan. Allahu akbar. Qofkii hal maalin Ilaahay dartii u soomo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu naartiisa ka fogeeyaa masaafo 70 sano. Waa hal maalin ood Ilaahay dartii u soontay. Bal soonka qiimihiisa fiir walaalayaal. Waa hal maalin ood Ilaahay dartii u soontay. Soon laguu leeya ma aha, soon qalla ma aha, soon maarata wax kale ma aha. Maanta waxaa tiri waa maalin islam yahaa, Ilaahu dartaa baan u soomaya. Maalin waxay ahayd Arbacaa, Ilaahu dartaa baan u soomaya. Maalmaha aan la soomi karin Oo mamnuuca ku sugnaa waayo maarata maalinka Jimcada iyo Sabtida iyo amaa maalimaha kaloo caadiga ah qofku iska soomi karaa, Ilaahay dartiina u soomi karaa. Marka qofka Ilaahay dartii hal maalin u soomo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka fogayaa naartiisa 70 khariifan, 70 sano meel loo soconay ama 70 sano masaafo dhan weeyaan. Ilaah ayuu kuwaa nagu dar aad naarta ka fogeysay. Waa tahay, waxaynu gudbaynaa baabka la yihahdo Leylat Alqadri. Wamaa adraaka maa Leylat Lqadri? Leylat Lqadri khayrun min alfi shahr, habeen ka khayr badan 1000 bilood, oo suuratu maarata naazil ilahi tabaaraka wa tacala ku sheegay. Can Cabdillaahi ibni Cumar ibni Caas, can Cabdillahi ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma, Cabdillaahi ibni Cumar radi Allahu canhuma, Allah kana wiilkii uu dhalay Cumar ibn Khadaab ayaa maarata Nabiga calayhi salaatu wasalaam maarata xadiiskan kasoo warinay wey. Maya, aan ku noqono. Can Cabdillaahi ibni Cumar radi Allahu canhuma, Allah ka noqdee, ana rijaalan, rag, min asxaabi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rag asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahee, uruu leylata alqadri fi lmanaami, waxay riyo ku arkeen habeenkii Leylatulqadri ayay asxaabta rag ka mid ah riya ku arkeen, oo waxay ka dhex arkeen fi sabci alawaakhiri, toddobada Ramadaanka markaasoo 10-ka dambe, weliba toddobada ugu dambayso, habeen habeenada ka mid ah saxaabada rag ka mid ah ninba mar intuu xal la seexday ninba gooniba ugu riyooday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa hadalkii qaato, wuxuu yidhi: araakum, waxaa idin arkayaa buu yidhi, araa, waxaan arkayaa dheh, ru'yaakum, riyadiinni hee, qad tawaada'at fi sabci alawaakhir, inay iskugu soo biishubatay, inay iskugu soo aruurtay toddobada dambe ee bisha Ramadaan, 10-kii sabc alawaakhir, toddobada ugu dambayso inaad ka dhex aragteen maarata Leylat lqadri ayaan dareemayaa bu Nabiga alay slam, oo riyadiina iyo maaragtay ay rumowdo weye. Nabiga marka asagoo hadalka sii wata wuxuu yidhi: faman kaana minkum mutaxariiha, midka idinka mid oo baadi inuu doonaayo inuu helo ama inuu maarata baadigoobo, hee, falyataxarahaa, ha ka raadsho oo ha ka baadigoobo, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe. Walaalayaal, Leylat lqadri inta badan waxaa lagu shegay, horta waa la isku khilaafsan yahay, laakiin waxaa saxda ah inay ku jirto 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, cashr awaakhir fi Ramadaan. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa la tusay habeenkaas, waa loo sheegay, oo xadiis baan inoogu imaan doono oo noo sharaxayo. Nabiga habeenkii waa loo sheegay, asagoo rabo inuu asxaabtiisa u sheego, u yidhaahdo: war Leylat lqadri ama Leylat alqadri xalay ahayd oo warkaas hala ogaado, baa masaajidka waxaa soo gala laba nin oo qaylinayso, laba nin oo isku dhegan oo guryatamayo oo wax kala qabto u baahan baa soo istaageen. Markaasuu nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam nimankiibuu kala celiyey, uu kala dhex galay arrintii, gartii buu ku mashquulay. Kadibna nabiga waa la ilowsiiyey. Markaas wuxuu tilmaam, wuxuu yidhi: war dhegaysta, habeenkaas waxay ahayd buu yidhi habeen roob uu da'ayay oo aan weliba sujuuday, dhooqo ay wejiga maarata iga soo fuushay, habeenka noocaasu ahaa, laakiin ma xasuusto ee waxaad ka baadi goobtaan 10-ka ugu dambeeyo. Walaalayaal, Leylatulqadri maxaa loo raadinaya? Waa habeen ka khayr badan 1000 bilood. Waa habeen Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduu ku waafajiyo cumrigaaga, hadduu Ilahay tabaaraka wa tacaala hal mar ku waafajiyo, waa habeen aad kasban kartid camal la sameeyo 83, 83 sano iyo 80 dhowr sano culamada yidhahdaan halkaas habeen hadduu Ilahay ku waafajiyo. Waana nimcada Ilahay tabaaraka wa tacala. Annaka alumam asaabiqa, ummadihii naga horreeyey, way naga fara badnaayeen. Nebi Nuux 950 sano ayuu daaci ahaa. Ka warran qof noolaa 950 sano? Haddaan rabna maalinta qiyaamaha inaan tartanno, haddaan rabna marka ma tartami karno. Annakana qofka noogu badan, nabigeena wuxuu dhaha ummadayda inta ka gudbaysa ummaddayda waa 60 sano ilaa 70 sano inta udhexayso. Qofka dadka ka gudbo ee 70-ka dhaafo waa fara ku tiris waay. Inta badan ummadda nebiga waxay laadaan ama ay dhammaadaan markay 70 gaaraan, 60 gaaraan ama ka soko. Marka maadaama cumrigana uu iska kooban yahay, Ilahi wuxuu noogu deeqay Leylatulqadri oo kale inuu Ilahay ku waafajiyo. Tusaale ahaan, qofkii soo soomay 20 sano hadda ugu dambeysay ama 30 sano hadda ugu dambey, qofkii soomayey ee habeenka 10-ka dambe ku dadaali jiray ee Ilaahay uu waafajin jiray Leylatulqadri ee helay 83 sano, meel ku qoro 30 sano. Waxaan weydiinayaa, 30 waxaad ku dhufataa 83, meeqa wey? 30 waxaad ku dhufataa 83, iisoo qor tirada. Qofkii iisoo qori karo waa u duceyna. Intaas sii wado. Marka cumrigaaga intaas daa heshid wax fara badan wey. Waa 83 lagu dhuftay 30. Tirada iisoo qora, baarakum Allah fiikum. Nacam, intaas sii wado wey.
Markaa wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: faman kaana minkum mutaxariiha, midkii doonaya inuu baadigoobo, falyataxarahaa, ha ka baadigoobo, fi sabci alawaakhiri, 10-ka dabada dambe ha ka raadiyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Can Caaisha radi allahu tacalaha, umuna Caaisha waxay tiri, can Caaisha radi allahu tacaala ana rasuula Allahi sal ly slam qaala, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: taxaruu, war waxaad ka raadisaan, taxarow dhe, waxaad ka raadisaan leylata alqadri, habeenka leylat alqadri waxaad ka raadisaan, fi lwitri, tirada kisiga ah, min alcashri alawaakhiri. Waxay noqotay 2400, nacam, iyo 90. Bal fiiri, nacam, bal intaas Ilahay tabaaraka watacala uu ku waafajinaya. Marka waa waqti fara badan wey. Ilahay aad umaadsi dhammaantiin, baarakum Allahu fiikum, Ilahay idin dhowro, Ilahay tabaaraka watacala idin barakay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: taxarow, waxaad ka baadigoobtaan leylata alqadri, leylata alqadri waxaad ka baadigoobtaan fi lwitri. Witriga maxaa la yihahdaa? Hadda ka horna waa sharaxay. Tirada waa laba nooc: mid waa dhaban oo labalaba isku raacdaa, midna waa kisi oo mid mid baa la yihahdaa. Marka tirada isdheer dheer ee 11-ka, ee 13-ka, ee 21-da, tirada maaragtay kisiga ah ee Ilahayna Qur-aankiisa ku sheegay: walfajri walayaalin cashr walayaalin cashri washafci walwitri. Washafci waxaa laga wadaa waa dhabanka weeyaan, witrigana waa midda kisiga ah. Marka saasna qofkii Soomaaligaas fahmaya wey ha u fahma, insha Allah tabaaraka wa tacaala. Maxaynu ka fahmaynaa marka, walaalayaal? Waxaynu ka fahmaynaa fadliga ay leedahay leylat alqadri ayaynu ka fahmaynaa, leylat alqadri dheh, fadliga ay leedahay ka fahmaynaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaynu ka fahmaynaa xikma rabbaaniya inay ku jirto, Ilahi tabaaraka wa tacaala uu qariyey. Kadalik waxaynu ka fahmaynaa leylat alqadr in laga helo fi Ramadaan, khaasatan fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, in 10-ka dambe laga helayo. Bal Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh wuxuu leeyahay ayaam alcashri dilxaj, 10-ka Dilxaj hee ayaa afdal, waxaa ka fadli badan min ayaami alcashri min Ramadaan. 10-ka Ramadaan baaba ka fadli badan buu leeyahay. Marka 10-ka Ramadaan baaba kasii fadli badan buu leeyahay ayaamihii Dilxij, raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Waa tahay. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu, Abi Saciid Alkhudri Allah ka noqday, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafo fi lcashri alawsadi, 10-ka dhexe, min Ramadaan, ee bisha Ramadaan. Factakafa caaman, sanadkaasuu factakafa, waa ickaafay, caaman, sanad, xataa intii idaa kaanat ay ka ahaatabo laylatu 21, ilaa laga soo gaaray 21aad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sanad buu wuxuu ictikaafay 10-kii dhexe, 10-kii dhexe, leanna bisha waa 30, waa 10 hore, 10 dhexe iyo 10 dambe. Nabiga 11-ka bisha markay 10 dhaaftay ay 11 noqonayso ka bilaabay ilaa uu ka soo gaaray habeenkii 21aad. Marka laylatu 21, markuu habeenkii 21aad soo gaaray, wahiya leyla, waa habeenkii allatii taasoo yakhrujuha min sabixiyatiha min ictikaafi, ee uu kasoo baxaya ictikaafkiisii hee, qaala nabiga had wuxuu yidhi: man ictakafa maciya, qofkii ila ictikaafay ee maa 10-kan dhexe ila ictikaafay, falyactakif, ha ictikaafo, fi lcashri alawaakhir, 10-kii dambena ha ila ictikaafo yidhi. Faqad uriitu, waxaa lay tusay, haadihi leylata, habeenkaas, uma intaa kadib unsiituhaa, waa la ilowsiye wey. Waqad ra'aytunii, waxaan arkay, asjudu, anigoo sujuudsan, fii maa'in, biyo, watii'in, biyo weliba dhooba leh, min sabiixiyatiha, habeenkaas. Faltamisuuhaa, ka baadi gooba, fi lcashri alawaakhiri, 10-kii dambe. Waltamisuuha, waxaad ka raadsaan, fii kulli witrin, tiro walbo isdheer, fii kulli witrin, tiro walbo isdheer nabiga calayhi salaatu wasalaam ka raadiyo yidhi. Maxaynu ka fahmaynaa marka xadiiskaas? Waxaynu ka fahmaynaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam la tusay, laakiin xikma rabbaaniya Ilahay tabaaraka wa tacaala u qariyey, lagana baadigoobo 10-kaas dambe. Nacam, maaragtay, 10-kaas dambe in laga baadigoobo, khaasatan wixii ka dambeeya 21-ka. Marka goormay noo bilaabanaysaa? Kitabka waxaan ka qaadanaynaa, wuxuu leeyahay goormay ku bilaabanaysaa ictikaafka? Wuxuu ku leeyahay wuxuu ictikaafka bilaabanayaa habeenka 21aad, sabiixiyatiha, subaxeeda ayay maaragtay bilaabanaysaa weeyaan. Nacam, habeenkaasay bilaabanaysaa. Waa tahay. Qaabka loo ictikaafa marka maxay tahay, walaalayaal? Qaabka loo ictikaafi haddana sharaxayna. Horta maxaa la yidhahdaa ictikaaf? Ictikaaf maxaa la yidhahdaa luqatan wa istilaaxan ama luqatan wa sharcan? Luqada waxaa lagu yidhahdaa luzuumu shay, qofka wax laazimo. Wa sharcan waxaa la yidhahdaa in lagu nagaado fii makaanin musallaa, meel lagu tukado oo weliba dadka ay ku tukadaan lidaacati illaahi, Ilahay dartii meel lagu nagaado. Meelaha lagu ictikaafayo waa inay ahaato masjid la yaqaano oo mashhuura, masaajidkaasa lagu ictikaafaya.
Yaa ictikaafayo? Waxaa ictikaafi karo qof allaale qofkii qaadir ah. Shuruudaa la rabaa qofka inuu soo buuxiyo, waan sharaxna ayadan insha Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofka ictikaafayo kow inuu horta niyeysto. Qofka doonaya inuu ictikaafo waa inuu niyadda la imaado, niyeysto. Masaajidkuu joogayaa, masaajidka uu ka soo bixi karaa lixaajatin maasa, xaajad daran. Tusaale ahaan, hadduu rabo inuu soo qabaysto, wuu soo bixi karaa, gurigiisuu tegaya, wuu kasoo qabaysanaya. Hadduu rabo inuu soo cuno cunto, wuu soo cunaya, wuu soo noqonaya. Ama inuu suuqa tago, shaatiyaal soo gato, qamiis soo gato, magaalada iska soo danaysto, ictikaafkaas lama yidhaahdo. Qofka markuu ictikaafayo muxuu sameynayaa? Masaajidka meel buu ka degayaa, boos buu ka samaysanaya, meel buu cayimanaya, meeshaasuu ku sugnaanaya. Marka inta badan wuu kusoo noqonaya meeshiisii, qur-aan buu ku akhrisanaya, wuu ka tegaya, position boos buu ka samaysanaya masaajidka. Wax niya oo talafud oo loo baahan yahayna inaba ha yaraatee mala. Xaggee lagu ictikaafiyo? Oo meel masaajida weeyaan. Xaggee u fadli badan meel lagu ictikaafo? Waxaa ugu fadli badan xarameynka. Qofkii awoodo inuu Maka ama Madiina inuu tago, ayadaa u fadli badan wey, sida nabigeena alayh salaatu wasalaam saxaabadiisu ay maaragtay uga faa'idaystay meeshaas. Can Caaisha radi Allahu tacala canha ana rasuula Allahi sal Allahu alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafo fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, bisha Ramadaan 10-ka dambe, xataa intii tawafaahu Allahu tacaala, ilaa Ilaahay oofsaday. Nabiga 10-ka dambe oo dhan wuu ictikaafi jiray, laakiin sanad buu wuxuu ictikaafay 10-ka dhexe. Uma intaa kadib ictakafa, waxaa ictikaafay aswaajuhu min bacdihi, nabiga dumarkiisina markuu nabiga la oofsaday way ictikaafeen. Su-aal marka, dumarka ma ictikaafi karaan oo dumarka intay soo baxaan masaajidka ma ku ictikaafi karaan? Nacam, haa, laakiin bishard. Dumarka loo ogol yahay inay masaajidka kusoo ictikaafaan ay ku nagaadaan waa dumarkee? Waa dumar, tusaale ahaan, gabar ninkeedii ama inay waxaa laga yaaba in awlaad lahayn ama carruurtii aysan jirin, ay isku cusub yihiin, gabadhina meel dumar ay ku aruursan yihiin inay fadhiisato, ee dumarkaas meel lagu ilaalsan yahay oo aamin iyo amaan uu ka jiro oo lagu kalsoon yahay. Ama haddii qoftu weynaato kale, tusaale ahaan, waxay gaartayba 50-kii, 45 bay dhaaftay, 50 bay gaartay, waa qof weyn, masaajidka dariskeeda way ku ictikaafi kartaa, waxbana kuma jabna. Amaa hooyo carruur 2 sano jiro ama carruur 3 sano jiro inay tira waa ictikaafayaayo, carruurtoodii maarata meel xanaano geyso, waxyaalahaas o dhan waa laga fiicay. Gurigaagii baa kaaga baahan inaad ku nagaatid, ajirka Ilahi tabaaraka watacala wuu ku siinayaa, mas-uuliyadda kalea ka weyn, mas-uuliyadda kale ku haystaa ka weyn. Amaa qofka hadduu weynaado, hooyo weyn ay tahay, inay masaajidka gasho eed ku ictikaafto, ee carruurteedana ay maarata gabdhaheeda iyo wiilasheeda u joogaan oo cuntada meesha loogu geeyo, ayadu wax ku jaban male weeyaan, way bannaan tahay. Nacam. Wa fii lafdin kaana rasuulu llahi sal alay slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafo fii kulli Ramadaana, bisha Ramadaan. Faidaa sallaa, markuu tukadana, faidaa salla alghadaata, markuu salaad subax tukado, jaaha, wuxuu imaan jiray makaanahu aladii ictakafa fiih. Wakaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka meel buu ka deganaa, markuu salaada ka soo baxo wuxuu kusoo noqon jiray booskii ictikaafka u fadhiyey. Marka qofku waxaa fiican masaajidka meel ka samaysto, meel buu xiranayaa, alaabtiisuu dhiganayaa, cadaygiisii, kitaabkiisii, salligiisii, halkaasuu ku ictikaafayaa, meel u dhaqaaqi maayo intuu ictikaafsan yahay. Marka muxuu samayn karaa qofka intuu ictikaafsan yahay? Xaaskiisa wuu soo wici kartaa, wuu la hadli karaa carruurtiisii, qof wuu soo booqan karaa, laakiin maala yacni iyo waxyaalahaas lama ogola. Inuu Qur-aan akhrinayo, inuu tasbiixsanayo, inuu salaad ku jiro, afkiisii wuu aruurinayaa. Ama haddii lasoo waco, ee famil soo wacaan, ee qaraabo soo wacdaan, inuu yidhahdo ictikaaf baan ku jiro, cidda lama hadlayo, ma banaan, wuu hadli karaa wey. Waa tahay, halkaan baana daliisha ka helaynaa. Can Caaisha radi Allahu tacaala canha, umuna Caaisha, annaha kaanat, waxay ahayd, turajilu nabiy sal alla alay slam, turajilu nabiy sal allahu alay wasalam wahiya xaa'id. Umuna Caaisha waxay ahayd, Allahu akbar, mid nebiga u shallayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ictikaafsan yahay, guriga nabiga alayhi salam ilaa yowmina hada arkaysaan, magaalada Madiina ku yaallaa masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, gurigiisna ku dhex yaalla. Marka waxay leedahay umuna Caisha, anigoo xayd qabo, nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka uu ictikaafsan yahay timaha u shallan jiray. Marka nabiga wuxuu samayn jiray, waa kan horta aan xadiiska dhameeyo. Annaha ayadu kaanat, waxay ahayd, turajilu nabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam mid u shallayso, wahiya xaa'idun, ayadoo xayd qabto, wa huwa nabiga calayhi salaatu wasalaamna muctakifun fi lmasjidi, masaajidka uu ictikaafsan yahay, wahiya ayaduna umuna Caisha weeyaan fii xijratihaa, ay ku jirto aqalkeeda, yunaawiluhaa ra'sahu. Nabiga marka wuxuu samayn jiray, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, madaxuu u dhiiban jiray, madaxuu u dhiiban jiray, way u shallayn jirtay, way u saliidayn jirtay, markaasuu madaxa u maaratay usoo dhaqi jirtay. Maxaa yeele nabiga iyo gurigiisa isku dhow, marka daaqada laga yaabaa inuu madaxa uga dhiiban jiray.
Wayna bannaan tahay. Marka meesha waxaan ka qaadana, walaalayaal, kulley hadda de waa ognahay guryahanaga kuma yaallaa masaajidka. Ninka ragga inuu soo bixi karo, uu qabaysan karo, uu soo shallaysan karo, uu soo saliidsan karo, waxbaana kuma jabna. Laakiin guriga xataa inuu ku daaha ma banaana, culamada yidhahdaan. Xaaska gabadha xaa'idadana inuu salaami karo, maarata xaaskiisi iyo maarata la mucaamalan karo, hayra maarata shahwo aysan jirin, inay u bannaan tahay ayaynu ka qaadana wey, walaalayaal. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku sugnaatay, wa kaana wuxuu aha nabiga calayhi salaatu wasalaam laa yadkhulu lbeyta, gurigiisa gudaha uma geli jirin, ilaa lixaajati alinsaani, inuu dan ka leeyahay, xaajo inuu dan ka leeyahay gaaban maahe. Mar hadduu ictikaaf ku jiro inuu guri kusoo noqnoqdo nabiga ma samayn jirin calayhi salaatu wasalaam wey. Wa fii riwaayatin ana Caaishata qaalat, waxay tihi: inii anigu kuntu waxaan ahaa la adkhulu lbeyta, mid guriga gasho, lilxaajati. Anigu kula hadlay xataa xillada markii aan maarata ictikaaf ku jiro guriga waa soo geli jiray, dan baana u geli jiray. Walmariidu fiihi, qof xanuunsan baa laga inuu guriga ii jiifo, qof baa guriga jiifa laga yaaba inuu xanuunsan yahay. Famaa as'alu canhu, ma weydiin jirin, ilaa wa ana maaratu, anigoo marayo. Waxay ka wadaa xataa qofkii xanuunsanaa ee guriga joogay kuma daahi jirin. Qofkii xanuunsanaa ee guriga fadhiyey xataa kuma daahi jirin, waa u imaan jirin, wasalaamu calaykum, see tahay, ka soco. Marka waxaa laga yaabaa, waxaa laga wadaa qofka muctakifka ah ee bisha Ramadaan ictikaaf ku jiro hadduu guriga xitaa imaado inuusan ku daahino sheeke xari, sheeke barele iyo adduunye uusan gelin, inuu imaado, danta uu leeyahay ka qabsado, markiiba guriga ka cararo. Saasaa sugan weeyaan. Waa tahay. Can Ibni Cumar, can Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Cumar Khadaab: qultu, waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayo, inii anigu kuntu waxaan ahaa nadartu mid nadriyey oo nadar fi ljaahiliya, markii aan waqtigii jaahiliyada ayaa nadar waxaan ku galay an actakifa leylatan, inaan habeen habeenada ka mid ah aan ku ictikaafo maarata xaramka. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaatay yowman fi lmasjid alxaram, inaan hal maalin masaajidka xaramka ku ictikaafo ayaan maarata nadar ku galay. Nabi Allo, maxaan sameeyaa anoo gaal ah oo jaahil ah? Waayo gaalada way imaan jireen Kacbada oo yatabarakuuna asnaam alkacba, asnaamta Kacbada wax yaallay maarata barakaysan jireen. Marka wuxuu leeyahay waxaa nadar ku galay inaan maalin soo ictikaafo masaajidka ee Nebi Allo, waqtigaasna gaal baan ahaaye, maxaan sameeyaa? Nebi wuxuu ku yidhi: fa awfi binadrika, nadarka aad gashay oofi, nadarka aad gashay oofi wey. Walam yadkur arwaati yowman, lama sheegin buu leeyahay maalin ama habeen waxayd. Almuhim, saasa riwaayada see sheegtaan ku ekaanana weeyaan. Waxaynu ka qaadana marka halkaas in qofka hadduu nadar galo, walaalayaal, uu nadar galo, inuu nadarka oofiyo. Haddaad ballan tusaale tahay, Ilaahayow haddaad sharciga, dad Soomaalida sharciga qaar weliba dibadaha markay badan, Ilaahayow haddaan sharciga qaato oo baasaboorka helo oo waxaas waxaas helo, Ilaahu maalin baan kuu soomi. Haddaad saas tiraahid, fadlan oo fadlan oo fadlan waxaad ogaataa nadar baa gasha, Ilahayna wuu kugula xisaabtamaya. Nadarka aad gashay oofi, nadarkaas aad gashay waa inaa oofisid. Ilaahay ballanta aad la gashay waa inaa oofisid, waa ina sidan sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay tahay wey. Weliba nabigeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis wuxuu ku leeyahay nadarka waxaa looga qaataa ama shardigaas noocaas looga qaataa qof bakhiil ah oo la yidhahdo waxaas daa'isiis waxaasaan ku siinaya. Marka nadarka ma fiicno, laakiin falaa budda haddayba lama huraan tahay inaad nadar ku dhacday, fa calayka inaad maaragtay inaad nadarkaas oofisid weeyaan. Xadiiska inoogu dambeeyo, walaalayaal, xadiiska inoogu dambeeyo, can Safiyata binti Xuyay, can Safiyata binti Xuyayin, can Safiyata binti Xuyay radia Allahu canha, wuxuu leeyahay, nacam, bidami lxaa'i oo maarata xadoo la godo, Xuyay la yidhahdo. Nacam, can Safiyata binti Xuyay radia Allahu tacala canha qaalat, waxay tiri Safiya: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa muctakifan mid ictikaaf ku jiro fi lmasjidi, masaajidki. Fa ataytu Safiya, maxay ahayd? Waa xaaska nabiga waay, nabiga gabadh uu qabay wey. Safiya waa gabadhii Umuna Caisha radi Allahu tacala canha ay tiri hal arrin markuu nabiga ka sheekeynay xanta, ay tiri Safiyo xoogaa way gaabantay tiri. Nebigu wuxuu yidhi: kelimada kaa soo baxda, Umuna Caishoy, haddii badda lagu turo, badda dhan bay ay qarribi lahayd oo wasaqayn lahayd. Waa hal kelima. Waxay tiri: Nebi Allo, haddaa qofka idhaahdo hebel wuu gaaban yahay oo kale, fiiri maanta waas dhanaa Safiya Xalima gaabe iyo Cabdiye gaabe iyo waxaas, waxaa qofka hadduu dhibsanayo waa dembi waay. Marka waxay tiri Safiyo way gaaban tahay. Nebiga aad ba uga carooday, wuxuuna yidhi: kelimadaas maanta kaa soo baxday haddii badda lagu tuuro, badda dhan bay maaragtay haleyn lahayd wey. Marka qofkaas wey oo xaaska nebiga ka mid ahayd wey. Kaana Safiya waxay ahayd, nacam.
Radia Allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa muctakifan, mid ictikaafsan, fi lmasjidi, masaajidka. Faataytuhu, waan u imid, azuuruhu leylan, nabigaan habeen soo boqday leedahay. Faxadadtuhu, waan u sheekeeyey. Uma intaa kadib qumtu, waan istaagay, lianqaliba, inaan iska laabto, leanna qofka marka sheekada dhamaystaan nabiga gurigiisa meesha maarata ma seexanay, maaratay dee masaajidka uu dhex degan yahay, asaga wuu seexanaya, asaga wuu seexanayaa, ayada waa xaaska, lama seexan karto masaajid dhexdiisa. Marka waa iska soo laabatay, guriga bay soo aaday. Uma intaa kadib qumtu, waan istaagay bay tiri, lianqaliba, inaan soo noqdo, soo godoomo, guriga usoo laabto, cafwan. Faqaama macii, nabigu ila soo istaagay, liyaqlibani, su iisoo raaco, ii sagootiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagana su iisoo sagootiyo wuu isoo raacay. Wa kaana wuxuu ahaa maskanu, wa kaana waxaa ahaa dheh, maskanuhaa, gurigeeda, fii beyti Usaama ibnu Zayd, maarata gurigeeda halkaasu ahaa wey Safiya. Fa mara, waxaa soo maray intay waddada marayeen, rajulaani, laba nin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Safiya soo booqatay, masaajidkii kusoo booqatay, guriga bay gurigeeda ku noqonaysa. Nabigana inuu sagootiyo wuu soo raacay. Fa mara, waxaa soo maray, rajulaan, laba nin, min alansaari, ree ansaare. Falamaa ra'ayaa, markay arkeen, rasuula Allahi sal allau alay wasalam, markay nabiga arkeen, asracaa, way degdejiyeen ama way degdegeen dheh, filmashi, socodkay bobsiiyeen. Markay arkeen nabiga alayh salaatu wasalaam, socodkii babababa waa socdeereeyeen. Fa qaala sala Allahu alayh wasalam, nabig wuxuu ku yidhi: calaa rislikumaa, war caga dhigta, war u kaadiya, war tartiibtiina. Innahaa Safiya bintu Xuyay, gabadha tan oo la taaganahay waa Safiya oo waa xaaskayga wey. War qofkaan la taaganahay waa Safiya, ee socod boobsiiskan iyo aad leedahay wadaadka xoogaa laga dheereeyo ka joojiyo baasha. Fa qaala, waxay dhaheen: subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, ma adigoo rasuulka Ilahay baan kaa shakinaa? Hadal noocaas oo kale ah. Fa qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina ashaydaana, bahalka shaydaanka la yidhaahdo, yajrii, wuxuu maraa dheh, ibni aadamka wuxuu u maraa majra dam, dhiigga, dhiigu ku lifaaqan yahay. Meesha waxaan ka qaadan, walaalayaal, marka nabigu wuu sii wada, wuxuu yidhi: wa innii aniguna khiftu, waxaan ka baqay, an yuqdifa, in lagu tuuro, fii quluubikumaa, qalbigiina, sharan aw qaala shay-an shay. Wa fii riwaayat waxaa ku sugnaatay annahaa jaa'at, inay u timid, tazuuru, in nabiga soo booqato, fii ictikaafi, asagoo ictikaafsan, fi lmasjidi kusoo booqato, fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe min Ramadaan. Fataxadadtu, waan u sheekeeyey, cinda saaca, nabiga saacada la sheekeeyey. Uma qaamat, way soo istaagtay si usoo maarata laabato, nabigana wuu soo raacay si u sagootiyo. Xadiiskaas macno badanaa ku jiro, kanaan kusoo gabagabeynna. Macnaha ku jira, walaalayaal, waxaa weeyaan nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah xaaskiisi, habeen habeenada ka mid ah, xaaskiisii baa soo booqatay. Masaajidku nabiga calayhi salatu salaam ku jiray, wuu sagootinayay. Laba ninoo saxaabada aragta, mar allaala markay nebiga arkeen oo meel dheer ka arkeen, socodkii bogsiiyeen, way ordeen, tallaabaday dheereeyeen. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu ku caga dhigta, tartiibtiinna, war isdejiya, gabadha tan waa xaaskayga. Markaasa rasuulka Ilaahayo, madaan kaa shakinaa, adoo xabiibka Ilaahay? Maya, maya, bashar adigu. Markaasuu yidhi: u kaadiya, shaydaanka wuxuu ku dhiigga bini aadamku maarata dhex mushaaxayaa oo dhex marayaa wey, inuu qalbigeena wax ku tuuro ayaan ka baqayaa. Tani waa Safiya. Meeshaas waxaa ku jiro cashar fara badan. Maxaa ka mid ah? Kow, qofka haddii la arko meel tuhun geli karo inuu caddeeyo, uu yidhahdo: war u kaadiya, saan ma ahayn. Tusaale ahaan, aniga hadda waan baxay, dukaan baan galay. Dukaanka waa khamro, waa la yaqaana, waa dukaan caan ku ah khamrada. Khamraa taallo, sokorna waa lagu iibiyaa. Qof baa kaa soo horbaxay, marka ishu qabato inuu ku yidhaha: war, waa tiri, asalaamu calaykum walaal, ma fiican tahaa? Adoona shakin, war sokor baa iga dhamaato, guriga meeshaan baan galayo, sokor baan kasoo iibsanay. Meeshaan maxaynu ka fahmaynaa? Waxaynu ka fahmaynaa in uu qofku shaki bixiyo qof kale. Fakadalika gabar walaashaa kusoo aad maarata, ama abtiga gabadh dhalay, ama waxaan ka wadaa gabar oo maaratay abtiga waad guursan kartaa gabadh dhalay, ee gabar walaasha ah, habar yartaa yaad maarata adoo meel marayo ayay kuu soo booday, xabadkay ku saarto, asalaamu calaykum, way ku mucaanaqaysa. Qof kula socday markuu ku arko habarta oo kugu soo boodo, ku salaamayso, waa inaad tiraahid: maasha Allah, sheekh, barasho wanaagsan, qofkan waa habarartay, waa eedaday, waa hooyaday. Laakiin inaad dii gabadha ku salaamto aad iska aamustid waa laga fiican yahay. Waxaa kaloo ka mid a meel kastoo laguu tuhmi karo inaadan tuhun iska ilaali. Marka Meel kastoo laguu tuumi karo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo meel bannaana oo habeen ay tahay dumar la taagan baa isbadbaadin oo dhahayo, "War gabadhan waa xaaska, hala ogaado." Marka inuu qofka iska socdo oo shakiga uu naftiisa ku abuuro iyo ummadda ku abuuro waa laga fiican yahay. Meel walbo laguu tuhmi karo ka carar. Ilahay tabaaraka wa tacala haydan barakeeyo. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka rajeynaya in nagu anfaco. Waxaan dhammaynay kitaabu siyaam, hada min fadli rabbi. Kitaabu siyaam waa inoo dhammaaday. Waxaa noogu xigo kitaabu lxaj insha Allahu tacaala, Ilahay fadligiisa weeyaan. Maalinka berriana waxaynu qaadi doonaa imtixaan kitaabkii Riyaad Saalixiin biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ha loo diyaar garoobo insha Allahu tacaala kitaabkaas. Hadda kan waa Cumdat Alaxkaam, alxamdulilah, kan waa dhammaynay oo baab baan dhammaynay, wuu noo soconayaa. Laakiin kitaabka aan berri qaadi doono imtixaanka waa kitaabkii Riyaad Saalixiin. Ardayda way is og yihiin. Waxaynu soo geli doonaa insha Allahu tabaraka wa tacala berri markuu saacadda tahay UK time 6:30, 6:30 UK time markay tahay ayaynu soo geli doonaa insha Allahu tacaala. Markay u tahay Yurubka kale 7:30, African ay u tahay, hadaana qaldaynin, 8 ama 9:30 insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilahi tabaraka wa tacala idin barakeeyo, wajazaakum Allahu khayra aljaza. Waxaan ilooba hal kelima aan kusoo gabagabana insha Allahu tacala oo ah ictikaafka. Qofkii awoodo waxaa u fiican inuu xaramka kusoo ictikaafo, qofkii awoodo 10-ka dambe, hadduu Ilahi tabaaraka wa tacala ku waafajiyo. Wajazaakum Allahu khayra aljaza. Asalaamu calaykum.
يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت.